Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee Soomaaliya iyo barnaamijyo guud oo aan markaasi diradda ku saarino waaqiciga dhabta ah ee taagan. Akhbaaraadka xiisaha badan een qaybta tan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: maxaad kala socotaa in qolyihii sheegta midowda murashaxiinta ee degan qaar ka mid ah hodheelada Muqdisho sida Hotelka Jaziira, halkaasoo ay ka dhigteen Villa Soomaaliyada labaad, kasoo abaabulayaan hagardaamooyin cusub oo ay ugu talagaleen in ay ku carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka, halka wararka qaarna tilmaamayaan shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda isku duubanna inay gaashaanka u durureen dalabka cusub ee kasoo yaray kooxdaasi ee aan marnaba ka turjumaynin masiirka ummadda Soomaaliyeed? Wararkii ugu dambeeyey iskudayga kooxda oo fishilmay xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mase la socotaa, muwaadin, dhammaan xubnaha sheegta midowda murashaxiinta inaanay ku jirin mid markaasi u bareeri kara inuu la tartamo murashax madaxweyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah cabsida ugu weyn ee qolyahaasi haysata, halka beesha caalamkuna ay iminka la yaaban yihiin waxyaabaha fawaaxishka ah oo ay markaa ku dhaqmayaan ragga odayaasha ah ee siyaasiyiin sheeganaya? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka Puntland, oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Muwaadin, haddii aad noo haysa wixii afkaar ah, noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka, iyada oo sidoo kale Shacabka TV uu tixgelinayo afkaarta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doodiidas waxay ku saabsan tahay: maxay kula muuqdaan qolyahan sheegtay midowda murashaxiinta ee degan Hodhelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goobta ay markasta kasoo abaabulaan qorshaha ay ku carqaladeynayaan howlaha qaranka iyo doorashooyinka, xilli kolkii hore ay ku doodayeen mucaaradka war dalka doorashooyin ha aado? Iminka doorashooyinkii ay socdaan ayay waxay muujinayaan xaalad iimaan la-aana, iyaga oo sugi karila bal doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo tan madaxtinimo. Waa qodobka iyaga ee dooda, afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Iminkaynu gudagallo tafaasiisha amuurtan oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland. Waxa uu iminka si toos ah ugu dhaqaaqay kambeynkiisa murashaxnimo ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo isqarinaya tan iyo sanadkii hore ee 2020-kii ayaa iminka daboolka ka qaaday inuu yahay murashax madaxweyne. Wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in halkaasi go-aankii lagu gaaray shirkii u dhexeeya Dani iyo sidoo kale Madoobe ay ahayd sidii Axmed Madoobe uu u noqon lahaa madaxa kambeynka murashaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni ee doorashooyinka Soomaaliya, maadaama Saciid Deni haddii uu si toosa u shaaciyo murashaxnimadiisa ee sidaasi daraaddeed ku adkaan doonto in howlaha qaar ee farsamo uu faraha toos ula galo. Axmed Madoobe oo horay markaasi Saciid Cabdulaahi Deni libin uu ugu sheegto marka la eego doorashadii macmalka oo sanado kahor ku qabsaday Kismaayo ayaa iminka waxaa laga sugayaa bal inuu gudo libintii ama abaalkii uu Dani ku madar sheeganayo ee iminka. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhinaca kale magaalada Muqdisho raggii sheegtay midowda murashaxiinta iyagu markii hore ku doodayay doorashooyinka dalka ayaanu dhowraynaa in la guda galo, haatan meel uran ayay garalaayihiin. Waxay soo saarayaan waraaq cusub oo ay markaa ku sheegayaan inaysan ku qanacsaneen siday wax u socdaan. Haddii doorashooyinka xubnaha golaha shacabka iminka bilowdeen, aqalka sarena la soo idleeyey, warkii mucaaradka wuxuu yahay: inagu doorasho haddii ay dhacdo ama haddii aysan dhicinba, waxa kaliya aan doonayna waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu filada isaga soo dhaqaaqo. Ragga kan haddii ay yihiin murashaxiin, maxaa u diidan inay kambeynkooda ku mashquulaan oo ay soo bandhigaan qorshahooda ay kaga duwan yihiin siyaasadda maanta, islamarkaana tartan doorasho adag la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Soo tani ma noqon karto inaysan kalsooni buuxda qabin Islamarkaana ka masiirsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed saadaalinayaan kuna ducaysanayaan 4ta sane ee soo socota mar kale hogaanka dalka in dib loogu doorto. Sidayse u arkaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka soconaya gudaha dalka waqti xaadirkan? Afkaartiisa ayaanu wax ka weydiin doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid a aqoon-yahanada xaaladda dalka si weyn ula socda. Aad baan kuu salaamayaa walaalkayow Mursal Jaamac Shire, kusoo dhawow shabakada warbaahinta Shacabka TV.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay Shacabka TV. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad baan u salaamaya walaal, waa dhowahay.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, waad la socotaa xaalka dalka halkuu marayo, iyadoo doorashooyinkii loo dhaqaaqay oo qalo weliba oo doorashada qusaysa ee dadaalkeeda gundiga u xeedatay ee qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021 ayay raggii sheegtay midooda murashaxiinta ku doodayaan waxaa socda doorasho ma ahan. Marka taa maxaad ka aaminsanta?
Waa ku salaamaya horta dhammaan. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, Shacabka TV na waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Niyaho ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weeye way garanayaan nimankaas Hotel Al Jaxiima isugu tegay ee mucaaradka la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed maanta inaysan waxba ahayn waa laogyahay. Waxay maanta ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jiraan, haba yaraatee wax dan ay u hayaan ma jiraan. Waxay yihiin waa la soo ogaaday. Maanta waxa weeye dee gacmo shisheeye iyo cadow shisheeye oo magaranaysaa maanta Soomaaliya dowladnimadeeda ka xun bay maanta waxa weeye hadday u shaqaynayaan, danahooda u fulinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxa weye dhibkii way ka baxday, gumaysigii waa ka baxday, dowladnimadeeda lagu tuban jira way ka baxday. Marka nimankaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa weeye in maanta laga soo horjeesto oo waxa ay wadaan iyo burburkan iyo badbaado qaran iyo waxaan ay wataanoo ay meesha intay isugu tageen iyo qabiilka ay wataan iyo waxaas in laga hortaga maanta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Hadda maantana waxaan ognahay inaysan maanta waxba meesha ku hayn, inaysan maanta meesha waxba ku hayn, cidna inaysan dooranayn bay og yihiin. Siyaasadoodii waa fashilmatay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nimankaas waxa weeye laga hortago.
Waa gartay. Markaan dul istaagno qodobka ah oo ay leeyihiin doorashada ma socoto, maxaa arrinkaa kaga muuqda? Ileen doorashadii golaha shacabka ayaa jadwalkii lasoo saaray, maamuladii qaar way guda galeen. Hadalkaasi maxaa loo qaadan karaa?
Haddaan taa haddaan garanaysaa aanu ka hadalno, ay hadda sheegayaan doorasho ma jidho, waddanka annagaa badbaadinayna. Horta waddanka cid ay xil u hayaan ma jidho, cid wax u dhiibatayna ma jidho maanta, cid ay matalaanna ma jidho. Waxa weeye waddanka doorasha ka socota. Haddee saa ogta hadda aqalkii sare waa la doortay, waa la dhamaystiray. Aqalkii magaranaysaa hoose hadda la marayaa, Galmudug hadda ka bilaabatay. Nimankani waxa weeye sida ay maanta waxa weeye wax ku socdaan bay arkayaan inaysan ummadii Soomaaliyeed rabin bay arkeen. Marka inay maanta wax carqaladeeyaan oo dagaal sameeyaan oo abaabul sameeyaan oo dadka ay barakiciyaan oo ay dadka dhibaateeyaan, iyagoo ciyaalkoodii iyo xaasaskoodii ay dalka dibaddooda jiraan, ay maanta rabaan dalka inay hoteelka isugu tagaan inay dadka dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, cidna ka yeeli mayso maanta.
Waa gartay.
Waana waxyaalaha keenay inay maanta waxa weeye ay magaranaysa ay doorasha ma jidha iyo waxa weeye shalay waxay lahaayeen madaxweyne Farmaajo hanoola ka wareejiyay doorashada, waxbuu ku darsanaya, waa loo yeelay. Maanta ra-iisul wasaare Roble waxa weeye doorashadii gacanta ku haya. Maantana waxay dee leeyihiin Roble kuma kalsoonin, say wax u socdaanna kuma kalsoonin. Marka waddanka ma ayaga xukuma, ma cid wax u dhibatay? Waa dalnay siyaasadeed. Waxa weeye maanta waxa weeye inay siyaasadda ka macaashaan meesha u joogaan. Hadday dantooda ka dhex arki waayaan waxa weeye meeshaasna waxa weeye inay wax burburiyaan, dee 1991 dib loogu noqdo Soomaaliya, taasay doonaya iyagu hadafkooda.
Waa gartay. Maxaa marka xalku yahay? Maxaa dadka Soomaaliyeed loogaga baahan yahay mar haddii ay qolyahan ay soo bandhigeen dhaqankoodii hore looga bartay, mar kalena leeyihiin kuma qanacsani waxaa ka soconaya imanka gudaha dalka ee doorashooyinka?
Wallahi niyo ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaan nimankaas waxa weeye shartooda iyo maanta waxay meesha la joogaan waa laogyahay. Hadde cid ka qabsanna ma jidho arrimaha waxay samaynayaan. Ummadda Soomaaliya kulleyba waxaa la gudboon maanta waxa dowladnimadooda inay ilaashadaan, qarnimadooda inay ilaashadaan. Siiba waxa weeye dadka xildhibaanada hadda lasoo dooranayo waa inay maanta waxa weeye xildhibaanadii hore sida sharafta lahayd ee maanta waxa weye waddanka usoo maamushay waddaday ay mareen waa inay maraan. Kuwaasna waa inay waxa weeye maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaafidahullah waa inay maanta doortaan. Waa nin keliya waxa weeye cadowgii shisheeye, waxa weeye cadowgii Soomaaliyeedba gacan iskaga qabtay. Waa nin maanta waxba loo yeerinayn. Waa nin maanta waxa weeye qarannimada iyo magaranaysaa Soomaalinimada ay ka go-an tahay maanta inuu heer gaarsiiyo. Askartii waa isaga dhisay. Waxyaalo badan baan ognahay magaranaysaa maanta oo isbedela maanta oo waddanka jira.
4 sano soo socota haddii loogu shubo, waxaan ognahay guul iyo barwaaqo inaan gaarayna.
Waa gartay. Dabcan hadalkooda hanjabaad ayaa ka muuqda oo waxooda tala soo jeedin waa ay ka gudubtay. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed ma koox gaar baa handadi karta? Waxay ku doodayaan sidaas iyo sidaas haddaanan la yeelin wax soconaya ma lahan. Marka ma iyaga ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed boob ku samayn kara, iyagoo koox gaar ah haddana la ogyahay laguna shakisan yahay wadamo shisheeyana u adeegaan?
Niman yahusaan anugu aan qabo, nimanka halkaa isugu tegay ee Hotel Jaxiima isugu tegay, maanta cid ay wax u hayaan iyo cid ay matalaan midna ma jiraan. Waa niman soo shaqo tegay, waa danley, waa niman waxa weeye dabadhilif iyo magaranaysa shisheeye kalkaal ah. Waa niman waxa weeye maanta dowladnimo Soomaaliyeed ay iska go'nayn. Maanta hadday wax hayaan, ay maanta rabaan inay wanaag ka shaqeeyaan, anigu waxaan qabaa 100% inay miiska hadalka soo fariisan lahaayeen, wixii khaldan ay maanta toosin lahaayeen, inay maanta dowladooda taageeri lahaayeen. Maanta anigu saasaan qabaa hadday dad wanaagsan yihiin macnaha. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed way og tahay, wayna ka dharagsan tahay waxa weeye maanta nimankaas waxa ay yihiin iyo meesha wax ay la joogaan. Darahooda hadday waayaan, waxa weeye ayagu waxa u go-an inay maanta waxa weye waddanka fawdo ka sameeyaan, qabiil dib u soo celiyaan, waxyaalo badan oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed ay maanta kasii baxaysay 30kii sano hadda ugu dambeysay ay kusoo jirtay, maanta inay dib ugu soo celiyaan bay rabaan hadday dantoodii ka dhex waayaan meesha.
Dadka Soomaaliyeed iwad haya.
Nimankaas marka ummadda dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon maanta waxa weeye inay maanta iyagu iska qabtaan oo ka banaan baxaan oo waxa weeye ka hortagaan waxa ay wataan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon markoo tallaabaa waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon nimankaas horta cid ay wax u hayaan iyo cid ay dan u hayaan ma jidho. Waa niman meesha isugu tagay. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weeye dowladooda iyo diintooda iyo dalkooda inay difaacdaan baan u qabaa taas. Ra'yigaygu waa taas aniga.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeyn?
Dowladnimadeena ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn lahaa, war Soomaaliya iyo dowladnimadeena aan ilaashano, dabadhilifka iyo shisheeye kalkaalka iyo danleyda oo magaranaysa maanta dantooda iyo howlahooda maanta waxa weeye ka dhex fiirsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxay yihiin la soo arkay maanta, waxa weeye ha la iska ilaaliyo, ha la iska qabto. Dowladnimadeena maanta aan taageerno anugu oran lahaa ummadda Soomaaliyeed, taasaan oran lahaa meel kasta ay caalamka joogaan. Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Mursal Jaamac Shire, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay ayuu kaasi ahaa. Walaalkii, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mudanta walaalada mudan, adaa mudan. Assalaamu calaykum.
Guud ahaanna daawadayaal, qaybtan intaan ayaa kusoo abmeeraya oo markaasi igala qayb galay muwaadin Soomaaliyeed aqoon-yahana kaasi oo gudaha dalka ku sugan, islamarkaana aan wax ka weydiinay fakarkiisa isku dayga waalida ay mar kale lasoo shir tageen.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima alluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado.